Haddii aad ku riyooto adigoo aad u qaylinaya, cid ku maqlaydana aysan jirin. 30 sirood oo ka mid ah siraha fasiraadda riyooyinka. Waa siro qariib ah oo kaa dhigi doonta qof aad u yaaba. Kaliya nala joog muuqaalkan ilaa dhammaad. Waxaad baran doontaa dhammaan fasiraadda sirahaas cilmu nafsiga ah. Ha hilmaaminina inaad muuqaalka share gareydaan, channelkana subscribe saartaan adinkoo gambaleelka u furanaya, muuqaalkana like saaraya. Like-tu waa dhiirigelin, muuqaalkana meel fog ayay gaarsiinaysaa. Dhammayso oo commentiga ku soo qor riyooyinkan midii aad ku riyootay. Haddii aad ku riyootid qansaroobaad, waxay daliil u tahay inay jiraan waxyaabo badan oo wanaag ah kuwaasoo aad sugaysid. Haddii aad ku riyooto qof aad garanayso oo aad aragto asagoo iskaa moogeysiinaya riyada dhexdeeda, taasi waxay daliil u tahay inuu ku jecel yahay. Marka aad ku riyooto wejiyaalka dad aadan aqoon, waxay u badan tahay in lamaanahaagu ay horay ula kulantay dadkaas lamaanayaashooda. Markii aad ku riyooto adigoo ka soo dhacay meel sare, taas micnaheedu wuxuu yahay inaad noloshaada u bilaabi doonto nolol cusub. In lagu riyoodo hurdada dhexdeeda kalluunka, waxay daliil u tahay inay soo dhowaatay risqi helidiis. Inaad ku riyooto qof qaraaba waxay daliil u tahay inaad ka badbaadday kurbo iyo dhibaato. Inaad ku aragto shakhsi caan ah oo aad jeceshahay oo aad ku xidhan tahay hurdada, waxay daliil weyn u tahay inaad dheef wanaagsan heli rabtid. Haddii aad ku riyooto in shakhsi aad garanaydo uu ku xirxirayo oo uu caburinayo dhaqdhaqaaqaaga, taasi waxay daliil u tahay inuu ku neceb yahay dhab ahaantii qofkaasu, uusan kula rabin wax khayr ah. Inaad hurdada ku aragto maryo madmadow, taasi waxay daliil u tahay inaad ku dhici doonto mashaakil fara badan. Haddii aad ku riyooto adigoo ka cararaya qof, taasi waxay daliil u tahay inay jiraan shakhsiyaal badan oo xaasid ku ah noloshaada. Haddii aad ku riyooto adigoo aad u qaylinaya, cid ku maqlaydana aysan jirin, inay kugu soo socoto muddo ama xilli aad murugood doonto noloshaada dhexdeeda. La soco qaybta labaad si aad u barato 20-ka soo hartay. Hana hilmaamin inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like saarto. Mahadsanid.